Shacabka iyo xukuumadda Somaliland ayaa si wada jira uga shaqaynaya ilaalinta iyo sidoo kale adkeynta amniga dalka, iyadoo feejignaanta amni si weyn loo kordhiyey tan iyo wixii ka dambeeyey dadaalada ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Xalay ayaa howlgalaas ka kaashanayaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka lagu qabtay gaadhi siday hub iyo rag la socday, kuwaas oo marayay deegaanka Balli Shire ee degmada Sabowanaag, kana tirsan gobolka Maroodi Jeex. Dhacdadan ayaa laga hortegay khatar amni oo halis ku ahayd nolosha shacabka. Ciidamada iyo sidoo kale shacabka Somaliland ayaa ka shaqaynaya isweydaarsiga iyo sidoo kale ilaalinta amniga gudaha ee Somaliland, si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida Somaliland oo ay caanka ku tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.